Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Nimca Honesty. Asxaabta meel kastoo ay igala socotiin, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Inta channelkeyga subscribe saarta, aad ugu mahad celinaya. Inta dhiman waxaa leeyahay, please subscribe ii saara. Maxaa lahaa, maanta waxaan ii haynaa waxyaabo badan. Waxaa joognaa dukaanka. Inta ay subax u tahay, subax wanaagsan. Inta ay duhur u tahay, duhur wanaagsan. Inta ay maalin u tahay, galab, galab wanaagsan. Asxaabteeda qaaliga ah, meel kastoo aad nagala socotaan, maanta waxaan ii hayaa dadka oo wejigooda oo wiil iyo gabar intaba oo wejigooda oo ka sameeyay dulduleelka, ama marka uu nabar kasoo baxo kale ee bojiyeen oo kale oo duleelka ka sameeyey, iyo waxyaabaha duleelkaas oo baabi'in karo. Marka aan ii hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, wixii aan idiin sheegayay waa kanaa, halkaana idinkugu hayaa waxyaabaha dulduleelka wejiga ka gala qofka, wiil iyo gabar, oo fiican oo aan whiteningka lahayn. Marka asxaabteeda, waa kaasa. Aniga subaxa ii tahay xoogaa, hadda dhawaa laga soo kacay, dukaanka la imaaday. Marka waa sidaas. Marka ininkana waa idiin faa-iideyneynaa, asxaabta qaaliga ah. Wiilal badanaa waxay soo weydiiyeen Instagramka dadka oo wejigooda dulduleelka ka yeeshto. Marka duleelka ma laha wiil iyo gabar, kulli dadka oo wejigooda oilka ku badan yahay way ka sameeyaan dulduleelka. Iyo dad ooba waxaa arkaysa oilna lahayn, wejigana ka dulduleysta, oo micnaha oilkiyaa ka dhamaaday, laakiin dulduleelka weli still wuu ku yaalaa. Marka haddii uu oilka kaa dhamaaday oo stillna dulduleel wejigaaga uu sameeyey uu kaa qabo, isticmaal geedkan. Waxaa laga sameeyey bacool, bahal oo badda laga helo aa laga sameeyey, waana gel gel camal. Wuxuu u fiican yahay wejiga dadka ka duleesha. Marka wax walba isticmaalaysid, wejiga waa ka dul waa marinaysaa, maasha Allah waay. Asagoo micnaha hadda oil face tahanaysa, waxaa ku haynaa oo aloe vera gel ah, oo asagana maasha Allah waxna kaa dhibaynin, wejigaagana smooth kaaga dhigaayo, oo maasha Allah oona gel ah, wejigaaga quruxuu kaaga dhigaya. Waxaa dulduleelka iyo waxyaabaha seetina uu maasha Allah wuu kaa bixinayaa wejiga haddii aad marsatid. 360 ayadana sidoo kale waa u isticmaali kartaa haddii aad oil face tahay. 360 waxyaabaha ay qabato waxaa kamid ah inay oil faceka, wejiga oilkaaga ay dhameynayso. Iyadana waxaa ku jiro wax sidoo kale oo gel gel camal, wax lagaa dareemayo ma whitening male, biyo biyo camal waaye. Wejiga wax yaraa gacantaada wejigaaga dhaqaysaa. Markii aad dhaqad wejigaaga, haddii aad rabtid, waxaa u isticmaali kartaa saabuuntan, whitening weelada fiican tahay. Waxaa kaloo isticmaali kartaa weji dhaqowga face washkan oo kale. Haddii aad tahay oil face oo kale, face washkaneed isticmaal, aada u fiican yahay wejiga, maasha Allah uuna kaaga dhigayo. Wuxuu hadda ka hor soo geliyey in black face maskan. Black face maskan waa face washkiisa haddaa la keeno, wuu cusub yahay, maasha Allah waayo. Face wash oo caadi ahayn waa, wejiga dulduleelkan wuu u fiican yahay face washkaas haddii aad ku
Ii imaaday, sorry. Maxaa la lahaa? Marka waa kaas, asxaabi. Waxaa idin jecelnahan mar walba wanaaga iyo waxyaabaha quruxda badan aa idiin soo bandhigeena, si wejigiina u noqdo weji nadiif ah oo maasha Allah sidiisii hore kusoo laabta. Dad badan waxaa jiro waxyaaba badan sida loo isticmaalo ku weydiina oo aanan fahansaneyn, ma aqaan, aqoonta kamid tahay. Haddii aad karoon tahay, waa u faa'iideyn kartaa, dhib malahan. Marka haddii aad wax u baahantihiin oo kale oo wixii aad fahmi weysiin oo kale, waana soo weydiin kartiin insha Allah. Waxaa maxaa la lahaa, YouTube channel commentiga waa nagu soo qori kartaa. Waxyaabo kale oo waxaa jiro sida Instagramkeyga waa Nimca Honesty, follow isoo dheh. Haddii aad rabtid su-aal walbo rabtid inaa iweydiisid, waa iweydiin kartaa, wiil iyo gabar. Maxaa la Facebookeyga kale Nimca Honesty le waayo. Meel kastoo aa isticmaalo Nimca Honesty igu qoran, sida uu channelkeyga u qoran yahay ayuu u qoran yahay. Insha Allah waa ila soo xiriir kartay, asxaabteeda qaali. Ininkaa wax idinku nahnay, aadaan idinkugu mahadcelinaya asxaabta ii xiista oo i jecel. Inta aa i jecleen xataa dhammaantiin waa idin wada jecelnaan. Soomaali Maxamed wada tihiin. Waxaa jecelnaa inaan istaageerno, annaga isubood gareeno, wax walba een ahaato. Mar walbo, mar walba dad mucaarad lama waayo, dad oo ku jecelna mala waayo. Marka looma joojiyo waxaasoo dhan, horaa loo socdaa. Marka asxaabee, saas waaye. Marka waxyaaba herbal oo waxaa jira ayadana dulduleelada lagu baabi'iyo oo aan sidaan oo kale oo lagugu soo diyaarin, laakiin adi aad gacantaada ku diyaarsanaysid. Marka waxyaabahaas oo kale anaga waa ogtahay, Soomaaliya anaa dhib dhan ma jeclin, ma fahamti? Wax maanta dhan la shiishiidaya ama la tutumaayo dhan waana dhibayaan, ma fahamti? Waxaa jecelnaa wax nool soo diyaariyey, waaba iskaga dhalanan, ma fahanteen? Wiil haddana iyo gabar hadduu yahay, wax diyaarsa ee oo wejiga la mariyo lee rabnaa maahane, wax aan diyaarinayn anaga gacanteen ku diyaarinayn maba rabna, waan dhibayaa. Waxyaabaha gacantaada aad ku diyaarinaysid isla markaas wixii kaama goynaya, waa inaa muddo oo ku wadada, waa ilan waa herbal oo waxba oo chemical kuma jirto. Laakiin waxyaabahan ayaga naftigooda iska herbal, laakiin wax baa laga soo diyaar. Haddaba halkan oo kale.
Waa aragtaa bocoosha ku dhex jiraa. Hadda marsana inaad dishid wejiga wax makuu taraa, laakiin waxaa lasoo farsameeya haday yihiin wixii waxyaaba badan lagu soo dardaro, lasoo hagaajiyey, wax way kuu tarayaan. Marka waxyaaba badan oo wax laga sameeyo jirto. Geedkan flowerkana laga sameeyey. Flowerkaneeti dadka inta badan way yaqaaniin. Flowerka hadaa soo goy, sidoo kale gelkan kama soo daadanayo, waxbaa meesha ku jiro. Marka wixii ku jirana exact meeliis, laakiin waxyaaba waxaa jiro sida oo anaga ah heesano oo daawo dhireedka ah, daawo dhireedka la cabo unba la cuno oo kale, waxyaaba badan way qabataa. Laakiin kan wejiga lagu mariyayo inta badan faa'iidada aa karita hore kama helaysid, laakiin haddaa ku dadaashid oo mar walba aa marisid, waa helaysaa faa'iidada aa ka rabtid. Laakiin annaga maba nihinba dad dadaal badan oo mar walba wixii ku mashquula, sababtoo ah waxaa keenaya qof walba, hooyo haddee tahan, ilmi iyo caruurtii ku mashquulsan tahay. Haddii aad gabar single tahay oo kale, sidaan oo kale shaqaa ku mashquulsan tahay, amba dukaan amba waxyaabo kale ku mashquulsan tahay. Haddii aad tahay maamo, shaqa iyo waxyaabo badan iskaga mashquulsan tahay. Wiil haddii aad tahay, shaqaa ku mashquulsan tahay amba waxbarashaa ku mashquulsan tahay. Marka dadku waa iska mashquul badan, taas waa keenayso in ay qofkii waxyaabaha herbalka aysan daba soconin wax badan. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda, channelkeyga Nimco Honesty, please subscribe iyo saara. Haddii aad ka hesheen videogan, like iyo saara. Asxaabtiin waa lasii share gareyn kartiin. Maxaa la aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada ay daawanaysiin. Waxaa idin leeyahay waa idin jecelahay dhammaantiin. Love you guys, bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.